Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa qoraal uu inala wadaagay walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee dheehda ama daawada ama dhegaysta muuqaalada aynu soo dhigno barteennan. Walaalkani su-aasha uu ina soo weydiinayaa waa su-aalo ay ka mid tahay ama iyagana kuwo la mida ayna soo weydiiyaan walaalaha kale ee dhinaca kommentiyada iyaguna soo qora. Markaa waxay jawaab u noqon doontaa walaalaha su-aashan jawaabta uga baahan iyo isagaba way anfici doontaa iyo guud ahaan bulshadeenna kaleba. Arrintan waxaynu insha Allah isku dayi doonaa talada iyo tusaalaha inta Ilaahay naga waafajiyo aynu siino inay wax badan ay ka bedeli doonaan qalbigiisa iyo markaa ficilka uu samaynaya intaba. Walaalkani qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Aad baad u mahadsantiin, waan dhegaystaa muuqaalada aad soo dhigtaan. Waxa kale oo aan runtii idinka mahad celinayaa sida dadka aad ugu soo jawaabtaan," buu tilmaamayaa walaalkani, hadday noqoto dhinaca kommentiyada iyo hadday noqoto dhinaca Gmailkaba. "Haddii aan u daadega," buu yidhi, "ubucdayda ama muhiimadda aan qoraalkan u soo qorayo," wuxuu yidhi, "waxaan ahay aabbe xaaslaa oo aan la noolayn xaaskiisii oo ku nool waddan kale oo qurbaa." Wuxuu tilmaamay walaalkani sida uu qoraalkiisa kusii xusayo inaanu muddo badan ay kala maqnaayeen xaaskiisii. Wuxuu yidhi: "Waxaanu kala maqnayn xaaskayagii muddo dheer ayaan xaaskayaga ka maqnaa oo imika dhowr sano cagaha la sii galaysa." Wuxuu yidhi: "Muddada intaa leeg waa wada xidhiidhnaa oo khadka telefoonka ayaanu ka wada xidhiidhnaa, wixii axwaal iyo markaa qoyska ku soo kordhaba halkaas ayaanu ka kala qaadanaa," buu yidhi. Waa nin iyo xaaskiiyo. Wuxuu yidhi: "Hadalka markaanu wada hadlayno mararka qaar in hoos lagu daadego kama maaranto, ama marka aanu si hoose isku dhex galno oo markaa macaamalaad nin iyo xaaskii hadallada ay ku wada hadlaan inaanu ku wada hadalno ee dabacsan ee jilicsan ee markaa laga yaabo qalbiga inay wax ka beddelaan. Haddaba wuxuu yidhi: "Waayadan ugu dambeeyey ama sanaawaadkan ugu dambeeyey ayaa hadalkaas waxa uu ku sameeyaa," buu yidhi, "saameyn aada u ballaadhan. Waa hadalkaa dabacsan ama jilicsan ee ka imanaya haweenayda iyo kan anigu ku hadlayo, labaduba waxay saameyn aada u ballaadhan ay ku sameeyaan," buu yidhi, "dhinaca jidhkayga waxbay ka beddelaan. Kadibna arrintaas waxay abuurtaa," buu yidhi, "inay qaladaad dhacaan, qaladaad naftayda ahi inay dhaceen oo runtii ay fara badan yihiin ayaan arkaa," buu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi: "Arrintaasu ma la mid baa aafada ama balwada aadka u foosha xun ee siigada? Se laakiin ma igu abuuraysaa," buu tilmaamayaa, "waxyeello caafimaad oo togan iyo mid toosan, mid soo degdegta iyo mid dub u dhacda? Se laakiin," wuxuu yidhi, "khataraha ay igu keeni kartaa ma la mid yihiin taa ay sababto aafada aadka u foosha xuni? Aad baan arrintan uga warwarsanahay," buu walaalkani tilmaamaya. Tale ayaan idinka fadhiya, aan marti idinka ahay. Waxaa kaloo aad runtii aan inin fasaxayaa inaad warqadaydan ama qoraalkaygan inaad la wadaagtaan guud ahaanba bulshada kale oo aad u soo bandhigi kartaan, si markaa waxawaanada iyo waxaa talada iyaguna ay u qaataan. Aad buu mahadsan yahay walaalka qoraalka inoo soo qoray, waana sharfan yahay qofku inuu qoraal inala wadaago ku saabsan xaaladiisa caafimaad, xaaladda qoyska iyo xaaladda bulshada. Intaba waa mid aynu soo dhoweyno, waanaynu u soo jawaabnaa noocay doontaba qoraalku haynugu yimaado, hadday comment tahay iyo hadday text message tahay iyo hadday Gmail tahay, intay doontaba ha noqotee. Haddaba haddaynu u nimaadno walaalkani, arrintani ma isku midba? Se laakiin waxyeello caafimaad ma laga dhexli karaa? Maxaa ay ku kala duwan yihiin? Ma waxay ku kala duwan yihiin saamaynta maskaxeed oo caqliyan bay u kala duwan yihiin, mise ficliyan bay u kala duwan yihiin? Arrintaas haddaynu walaalkeen taladiisa aynu ku soo dhowaano oo aynu si toosa isku dul taagno, arrintani waxa ay saamaysaa walaalkaasu siduu tilmaamayo ficilka noocaasa ee ka dhexdhaca taleefanaadkaas muddada dheer lagu wada hadlo ee lamaanaha isqabaa ay muddo dheer ku wada hadlaan, iyagoo markaa khadka ku wada jiraya saacado dhaadheer. Waxay abuuraan inay saddexdan arrimood ay sababaan. Marka koowaad, waxay saameyn ku sameeyaan wax loo yaqaano family union, waa isku imaatinka iyo midowda qoyska.
Saameyn ballaadhan bay ku sameeyaan. Qodobka labaad waa health effect wax la yidhaahda ayay sameeyaan, saameyn caafimaadna way sameeyaan. Ugu dambeynna waa can be caused, waxa ay sababi karaan aafada lafteeda uu ka hadlayo walaalkani ayay ka qayb qaadan karaan qofku inuu barto oo ay sababto. Haddaynu si guud usii faahfaahino, marka koowaad, inay lamaanuhu ay wada hadlaan oo ay xaaladahooda iyo duruufahooda iyo arrimahooda ay iska waraystaan waa mid muhima. Hadal wacaan oo dabacsanna waa lays odhan karaa se, laakiin sida walaalkani tilmaamaya inuu qaladaad dhaco ama sida uu tilmaamayo sidan oo kale ay waxani ay yimaataan waa runtii midaan habboonayn. Waxa ay saameyn ku abuurtaa arrintani hadday timaado inay lamaanuhu inay isku yimaadaan ay meesha ka baxdo. Lamaanuhu marka ay isku imanayaan meel kastoo iyagoo kala jooga, waxyaabaha ay isku soo raadiyaan, ay isku soo doontaan, haddii ay taleefon ku kala heli karaan oo taleefonka ay ku kala dhammaysan karaan, arrintan waxay abuuraysaa imaatinkii iyo tafiirtii iyo qoyska wada joogiisii inay hoos u dhacdo. Waa family unionka ayay qeyb lixaadle ka qaadataa oo ay runtii ay aada u wiiqda. Waa qodobka koowaad. Aadna arrintaa dhakhaatiirta qeybta bulshada iyo qeybta qoyskuba aad bay uga digaan. Waxaa lamaanaha loo baahan yahay xaaladaha duruufeed ee kala fogeynaya iyo wakhtiga sii kala durkaaya iyo si kastay noqotaba inay kala fogaadaan, haddana sida ugu macquulsan ee ugu caqliga fiican ee ugu dhaqsaha badan inay isku yimaadaan. Arrintaasi waana arrin diiniyan ay nagu tilmaamayso oo ninku gabadhii xaaska uu qabo inuu muddo badan oo sanaawaad dheeriya ka maqnaado mid qurux badan maaha. Waana mid ay diinteennu ay noo tilmaamtay arrintaasi inaanay qurux badnayn oo arrin saxsan aanay ahayn, si kastoo xaaladdu ay u adagtay oo duruufuhu ay u adag yihiin oo dhibtu ay u adagtay. Qodobka labaad, saameyn caafimaad bay yeelan kartaa oo caqliyan iyo jismiyan labadaba. Caqliyan waxaa yeelan kartaa in shucuurtaas labada qof ee markaa inay dhinaca maskaxda ay ka saamayso, oo maadaama oo labadii qof laba qof oo wada jooga aanay ahayn, ay markaa ay internal effect inay ku samayso oo dhinaca gudaha maskaxda qaabkay u shaqaynaysa inay wax ka bedeli karto, oo markaa hadallada aadka u dabacsan ee aadka u naxariista badani dadka inay emotion ka dhigaan baa la arkaa, inay ficilkan walaalkani tilmaamayo ay dhacdo ayaa la arkaa. Arrimahaas ayaa runtii abuurmo oo la arkaa. Markaa taasina mid iyaduna saxsan maaha, ee hadalku waa inuu xad iyo limit yeesha. Waa inaan waxyaabaha qaar marka la wada joogo lagu hadlo aan taleefanka ay ka habboon tahay inay runtii ay lamaanuhu ay wax badan dadaan. Way u bannaan tahay hadallada iyo ixtiraamka iyo raaligelinta iyo qaabka markaa wanaagsan ay wada hadlayaan, haddana wax kastii wixii saameyn caafimaad keeni kara in la iska ilaaliya ayaa qurux badan. Arrintan waxay ku samayn karaan walaalkani tilmaamaya balwaafeedka aaska u foosha xun ee sigada way abuuri kartaa arrintani, ama way saameyn kartaa, ama waxay ka qayb qaadan kartaa inay waxaan ay lamaanahani bartaanba, oo sida arrintan oo kale dhacda haddii shucuurtooda iyo hadallada macaani ay sii bataan inay markaa arrintaas ay keento ayaa la arkaa. Haddaba saameynta ay si guud u abuurto ee ay markaa aafadaasu leedahay iyo saameynta caafimaad ama saameynaha kale ee arrintan ay abuurto way kala duwan yihiin oo isku mid maaha, oo markaas laba isku mida maaha. Sababta aanay isku midka u ahayn waxa weeyaan, haddii aanay markaa lamaanahaasu xilliga ay wada hadlayaan ama sidanuu tilmaamayo qaladaadku ay wax aanu qofku keensan oo shucuurta iyo markaa dareenka isbedelay uunu keeno haddii ay markaa ay timaado maaha. Laakiin haddii ay markaa ay ficilo kale, ficilka qofku markuu siigada ku dhacaya uu sameeyo, haddii uu ninku sameeyo ama lamaanuhu ay sameeyaan, markaa waa isku mid oo waa qofkii qaabkii uunbuu samaynaya. Laakiin haddii wax automatic ama dareen automatic uu iska dhacay oo markaa qofku aanu controli karayn, aad bay taasi uga bedelantahay oo ay uga duwan tahay. Laakiin waxay ka qayb qaadan karaan hadday sheekadaasu sii badato, hadalladaa macaani ay sii bataan, inay arrintani ay keento oo ay abuurto aafada labada lamaanuhu inay bartaan, oo weliba ninku inta badan aad bay khatar ama waa risk factor, khatar aada u badan iyo halis aada u badan buu ninku ugu jiraa inuu arrintaa barto. Saamaynta kale caafimaad, sida markaa siigadu indhaha ay u tuurto ama markaa dhabarka qofka ay u xanuujiso, Ama awoodda ay uga qaato ama ay u dhibaatayso, arrintani lama mid aha. Oo inta badan waxaa sida caadigaa qaladaadkan wadaadkani tilmaamayo ama markaa aabbaha Soomaaliyeed ee nala soo xidhiidhaya uu tilmaamayo iyo walaalaha kale qoraalka inoo soo qorayaaba, qaladaadkani maaha mid joogtaa sida uu tilmaamay, marmar buu dhacaa buu tilmaamayaa. Maadaama ay marmar tahay, ficilkiina aanu samaynaynin, markaa foosha xumaa iyo aafadiina aanu samaynayn, way kala duwanaanayaan saameyntooda. Laakiin walaalkan waxaynu kula talinaynaa, maadaama ay sababi karto arrintani aafadaas atirima isku midba, maadaama ay sababi karto qoysku inuu sii kala fogaado oo lamaanihii ay sii kala durkaan, oo markaa isku imaatinkoodiiba xagga bay ku noqonaysaa arrintani, oo sabab la iskugu yimaadaaba ma jirto, maadaama oo taleefanaadkii markaas sababtaas ayay cidhiidhi gelinaysaa, maadaama oo halis caafimaadna ay abuuri karto oo qofka emotionkiisii iyo caafimaadkiisii jidhka ay wax ka bedeli karto. Waxa aada u qurux badan, sida ugu dhaqsaha badan ee ugu wanaagsan, inaad ku tabaabushaysataan marwadaada iyo xaaskaaga inaad u tagto, inaad meel ku wada noolaataan haddii wakhtigu idiin saamaxayo oo duruufuhu idiin saamaxayaan, inaad markaa aad samayso inaad hadalladan aad yarayso, hadalka wixii muhima iyo wixii nuxura iyo wixii markaa iswaraysiya iyo wixii wanaagsan ee ixtiraam iyo raaligelini ku jirto inaad soo qaadataan. Laakiin wixii dhibtan abuuri kara ee arrintan iyo mashaakilaadkan keeni kara inaad aada iskaga yaraysaan oo aad hadalka aad u yaraysaan, marwadaada iyo xaaskaagana aad u sheegto wixii markaa inaad qaabka aad ku xalisaan. Xalkuna waxa weeyaan inaad isku timaadaan oo sida markaa ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan aad gurigiinnii iyo union familigiinnii aad samaysataan, oo xaaladahaas haddaad markaa aad ka fog tahay inaad usoo fasax qaadato, haddii kale marka aad u iman kartaba oo xaaladdu ay kuu saamaxaysaa inaad meel ku wada noolataan aad samaysaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa taladaa walaalkeen oo jawaab u noqonaysay guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan walaalaha iyaguna dhinaca commentiga iyo qoraalladaynala wadaagayay. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxa talo iyo fikir iyo afkaar aad qabtaanba nala soo wadaaga. Wixii su-aal qalbigiina xadxantaynayana noo soo sheega. Wixii markaa kale ee ku saabsan arrimaha qoyska, kuwa markaa bulshada iyo kuwa caafimaadkaba, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.